Intaan gaarsiiyey inuu dastuur bedelo, inuu maanta qodobka lagu haysto oo lagu soo xirayo dagaalka waa qodobka oo la dhaho uu soo saaray Axmed Madoobe Augosto ama Maarso 2024 oo asaga saxiixay, lacagna ku cunay. Marka runtii dhibaatada meesha taala marka hadda soo baxda maxay? Nimankii Mariixaan oo dhibaatada lagu hayay dhowrka sano maanta inay dhahaan Axmed Daaroodniman u taageerayna waa mujrimnimo, waa shirki. Nebiga wuxuu yidhi: "Wa iyaakum bishirki alasqar", shirkiga yar iska ilaaliya. Qaaluu: "Wamaa shirku lasqar yaa rasuulullah?" Qaala wuxuu yidhi: "Arricaa", istustus. Aniga waxaan ognahay Mariixaan 12 sano inuu dhibaato ku jiray, mashaakil haystay. Maantana magac Daarood, cid ale ciddii magac Daarood Axmed maanta garab ku siiso waa mushrignimo, waa gaalnimo, waa dembi. Waayo shalay Axmed qabiil dartiis dad uma dayn, dadkoo dhan dhibaato u geeyey. Mariixaan ku jiro, Majeerteen ku jiro, reerka Majeerteen la yidhaahdo iyo Mariixaanka gaar ahaan kuwa ka yimid gobollada dhexe oo sidaha iyo sadi iyo sud iyo wax la yidhaahdaba oo loo yaqaan markii Geda la joogo galti loo yaqaan. Ilaa Mariixaanku waa galti iyo guri weeye, reer guri. Reer guriga waa kuwii aniga meesha soo dejinay, laakiin kuwa galtiga la yidhaahdo gobollada dhexe ka soo jeeda oo maantana Axmed baan garab siinayna leeyihiin waa munaafiqiin, waa gaalo, diinna ma leh. Waayo shalaybo qabiil darteed uu laynaya Axmed, maantana inay soo istaagaan waa run. Xasan ma fiican yahay? Ma fiicna, laakiin qaabka hadda u dhaqmayaan waa qaab munaafiqnimo ah. Weli nebiga wuxuu ku sheegaybo gaalnimo, waayo nebigu wuxuu yidhi: "Wa iyaakum bishirki alasqar", shirkiga yar iska ilaaliya. Qaaluu: "Yaa rasuulullahi, wamaa shirku lasqar?" Qaala: "Arri'aa", istustus. Geeska Afrika anigaa ugu laandheeraysan, Daarood habeen iyo maalin dhul loo soconayo degan yahay. Waa been, waa istustus wey, waa shirki.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in uu tusayo Axmed Madoobe shalay toole inuusan u aabayeelin Mareexaan, Majeerteen iyo Soomaalida meesha degan oo dhan. Marka maantay wuxuu ku doodayaa ninkii sidaasi qarannimada Soomaaliya kansarka ku ahaa, yacni sida Fahad Yaasiin uu sheegay, maanta daaroodnimo in lagu taageero munaafiqad buu ku tilmaamay Sheekh Qaasim. Meeshaasuu cuskanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena wuxuu yidhi isku miisaan bay ahaayeen, isku doon bay saarnaayeen. Marka sheikha wuxuu saaray isku doon. Xasan iyo Axmed waxa weeye dowladnimay diidanaayeen, isku mid bay ahaayeen, sidaasuu leeyahay. Xasanaa fiican idinma lihi buu yidhi, laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan, ma arkayse, maanta wax la kala taageeraa meesha ma joogo. Shiikha hadalkiis sidaasuu u dhigayaa. Kolley ma arkayse macnihii uu nagu soo noqon doonaa haddii qadka uu hagaago biidni illaahi baari. Balse laakiin macnihii shaxda magaalada Muqdisho taallaa waxaa weeye ama waan doogi ama waan dacaroon ama waan degi. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaatay waxaa weeye waan dagaalamayaa, ciddii iga hor timaadana sankaan ku dhufanayaa oo doorasho ayaan qabsanayaa. Doorashadana waxaan ka qabsanayaa, ma arkayse, macnihii gobollo dalka Soomaaliyeed afar magaalo ka tirsan, magaalooyinkaasoo kale ah magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Baydhabo iyo magaalada Jowhar. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaan macnihii juqraafi siyaasadeed aan idiin akhrinay, kaasoo ah Laasacaanood dhee, ma arkayse, Ceeldheer dhee, Masagawaay dhee, Baraawe dhee, ma arkayse, Bu'aale dhee, Gedo dhee. Labaha isku qasin. Laakiin doorashada golayaasha deegaanka Xasan uu guddigan u samaystay ee 2025-ka Juun uu doonayo in uu ku qabsado Soomaaliya, iyo waxaanu kala qaadaynaa midda federaalka. Baarlamankan hadda joogaa labada aqal bedeli doona meesha ay ka imaan doonaan, oo xildhibaanada waqooyi qaarkood idaacadda ay soo istaageen oo yidhaahdeen nin walba meeshuu rabou kursigiisa dhigan karaa, iyo tii madaxweynaha, labadaasi doorasho
Aadanow, maadaama problem internetna i haysta, Arrinta meesha hadda maraysa oo doorashada Xasan uu rabo, waxaan kuu sheegayaa, Aadanow, ninka la yidhaahdo Mahdi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koobaad ee hore waa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudka ku riday wey, oo intuu soo istaagay yidhi gobollada siduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu soo adkaaday ayuu federaalka idinku adkaan doonaa. Hawiyow, haddaad jiiftaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonayaa. Hawiye waxay dhaheen, alla ninkan run buu sheegayaa, inuu doorashada boobaya wasiirkiisaa noo sheegay. Fidnay ahayd. Shalay Saalax baa soo istaagay. Marka Saalax wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan doorashu wuu qabsanayaa, laakiin waa electronic, waa online. U fiirsa hadalkaas labadan wasiir, macnaheedu waxa weeyaan waa wasiiro fidna ah. Aniga ma diidani doorashaa la qabto, ma diidani, laakiin ulajeedadooda maxay tahay Mahdi iyo Saalax? Macnaheedu waxa waaye waa fidno wadayaal, waa rabsho wadayaal, waa niman oo u janjeera dhanka Somaliland, raba koonfurta inaysan wax ka dhismin. Horta taa waxaan ula jeedaa ninka Saalax la yidhaha dadka ma dhegaystaan. Saalax baa shalay hadlay iyo daraad, wuxuu leeyahay doorasho qof cod way dhacaysaa, laakiin online baa lagu qabanayaa. Macnaheedu waxa waaye waa fishilin in laysku hor imaaduu rabaa. Dadka ma waxba kama soo qaadin saan aan u jeeday. Sidii tii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lid looga ahaa, tan lid looga ma aha. Waayo Hawiye oo dhan waxay rabaan Xasan inuu guulaysto, boqortooyo Hawiyay rabaan. Laakiin Xasan hadduu yidhaahdo doorasho qofi cod baan qabanayaa, online baan qabanayaa, waa tuug Soomaaliya iska qabta. Wuxuu rabaa boqortooyo Hawiyuu rabaa, iska qabta. Intuusan idinka weynaan dictaatorinimadiisa hadda xoog ma leh, xataa tabar ma leh. Intuu Axmed kula dagaalamaya suga, Axmed markuu dilo dila, Axmed subaxduu dilo dila, haddii kale Hawiyo boqortooynimo sheeganaya ayaad arkaysaa. Taa wey inta aan rabo la ogaado.
Waay, Sheekh Qaasim, ma moodaa marka Xasan inuu raadinayo dagaal Hawiye i Daarood inuu dalka ka dhaco hadda, sida macnihi uu wax ku wado marka loo fiiriyo?
Mar horeu rabaybo, maalintuu tegaayay gobollada dhexe oo dagaalkii Shabaab oo dhan saldhig uga dhigay gobollada dhexe ayuu rabayba inuu rido, laakiin Habargidirtaa diiday, ay tiri ma shaqaynayso.
Waay, haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkayse haddii laxan aan sii saarno Qadar Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodob waxaa jiray uu godka ku geliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku diray Soomaalida oo degan oo fadhida. Microfonka intuu soo qabsaday ayuu wuxuu yidhi fagaare wareegga koowaadaan ku qaadaynaaba, kan labaad la isla gaari maayo. Waa marka ma arkayse geel qalashada ay dhab noqotay. Marka yaa wareegga koowaadaan ku qaadaynaa ah, ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu leeyahay doorashada wareegga koowaadba Farmaajaa qaadaya. Waa runtiisii Sheekh Qaasim, ku diris bay ahayd, dadaa madaxa laysu gelinayay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay waa doorasho dadbanna nooma roona, doorasho qofii codna nooma roona, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaati isaga uu tashay uu og yahay inuu doorashada ku guulaysanayo ayuu meesha la taagaya markuu dhahayay. Qadar Guuleedaa hadlay marka hore, wuxuu yidhi annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inoo sharaxan, wareegga koowaadna waan ku qaadaynaa, kan labaad la isla gaari maayo. Haye, haddii ra-iisul wasaarihii dhammaa idaacadda jooga, macnihi xafiiska fadhiya, macnihii xukunkii mucaarad oo meel walba taagan, idaacadda intuu yimaado wareeg koowaad aan ku qaadayna hadduu dhaha, ka waran? Soo isku diris ma ahan? Marka Sheekh Qaasim hadalka uu leeyahay Saalaxna waa sidii, Qadar Guuleedna sidaasuu Farmaajo godka ugu riday, waa sidaas. Maxaa tooshuu ku ifiyey, tooshuu ku ifiyey. Wuxuu yidhi Farmaajo ma arkaysee qabta Soomaaliye, haddii kale isaga ayaa guulwadayaal meelaha dhiganaya, qofii cod hadday tahay isagaa soo baxaya, hadday doorasho dadban tahayna isagaa soo baxaye, hadda ku oriya. Laxanka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax meeshaasi ayuu daaray. Soo ururi marka, wuu qiray shiikha. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Hawiya siyaasiyiintoodana maxay doonayaan?
Xasan wuxuu doonayaa dagaal Hawiye iyo Daarooduu doonayaa, sida Faarax Macallin uu sheegay ee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka ee ma arkaysa Kenya. Waa xaqiiq, 300,000 oo qaxooti ah hadda iyo kow in xeryaha Kaakuma iyo Utaange la soo geliyo ayuu Xasan ka shaqaynayaa. Sidaasuu yidhi. Annaga tira intaas ka badanaan haynaa. Itoobiyana inay qaxooti u qaxaana loo diyaarinayaa, Kenyana qaxooti inay u qaxaan. Qaxootiga la rabo in loo qaxiyo dhulkaasina waa sidaasi. Waxaa la yidhi Raxaweyn iyo ma arkayse Dir iyo ma arkayse macnihii beelahan Danwadaag iyo Hawiye ha iskaashadaano, ma arkayse macnihii Daarood dhulkiisu Etoobiya ee Kenya ha ka raadsado. Shaxda sidaasaan kuu sheegay habeen hore, laakiin waxaan rajaynayaa hadalkaygii uu kugu socon kari waayey. Waxyaabo badan oo aan idiin sheegnayna Ilaahay awooddiisa darteed Ilaahay run buu ka dhigaa. Kanna waxaan ku dhahay wakhtigaa kuu sheegi doona. Bal xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Somaliland ayaa la rabaa Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo in lagu doorto, sida shaxdiisu ay tahay. Yuusuf Wadani ayaa inala jooga, wadaniga Soomaaliyeed. Yuusuf, soo dhow.
Waa dhowahay macalin, waana salaamayaa muwaadiniinta. Malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa.
Shalay waxa waaye, inkastoo waktiga uu gabagabanaga sii ahay, haddana buurihii California sii gelayay. Anigu ayaantaa saacada waa yara ka maqnaayo, howlo aan jirayo. Ninka la yidhaha adduun baa eryahayay. Anigu Soomaalida hore anugu sheegay, 100 jeer baan ka hadlay. Dadku haddaysan caqli iyo maskax lahayn, in hadda anagoo xilligaa ku jirno 91-dii noola celiyaahay sax maaha. Qofkuna waxa uu professional, ninka dhakhtarka ah isbitaal hadduu tago iyo meel dawa taal iyo howlo caafimaad hadduu aragyo, wuxuu is yidhaahdaa ayaa caafimaadkaa wax ka qabto oo shaqada sidaa u qabto. Ninka injineerka oo warshadaha ama motoorada hagaajiya hadduu araga meel motoora lagu hagaajaayo, wuxuu is yidhaahdaa mashiinada mashiinkan waxaasu ka baahan yahay. Ninka qabyaalada iyo isku dirka iyo qaxootiga iyo shuftanimada tuugnimada ka shaqeeyana, hadduu meel banaan aragyo, yaa bamba ku qarxiyo isleeyahay. Marka Xasan dadku way garanayaan, waa shufte, waana qabyaaladayste. Haddii Daarood iyo Hawiyiis uu isku diri waayana, Abgaal Habargidir isku dhufaha.
Waay Yuusuf.
Malay maqlaa?
Yuusufow, ma kuu muuqataa in Xasan uu ka shaqaynayo Daarood Hawiye inuu madaxa isu geliyo?
Taasuu ka shaqayha, laakiin tanu tii hore waa ka bedelan tahay. Tan haddii Daarood iyo Hawiye mar dambe ay isku dhaqaaqaan, Soomaaliya toosay u kala tegaysaa, dib dambe isugu soo laaban mayso.
Waay, sababta Sug marka, sababta Hawiye Daarood uu rabo inuu macnihi madaxa isu geliyo ama gorodda uu isu geliyo maxay tahay?
Marka dadka Soomaaliyeed u taallaa.
Xasan faa'iidada ugu jirtaa?
Xasan laba faa'iidaa ugu jiro sow asigu aaminsan yahay, laakiin wax faa'iidaha uguma jiraan. Sida nolosha saxdaa faa'iida uguma jirto, mustaqbalkiisa, ilmihiisa iyo noloshiisa faa'iida uguma jirto, laakiin asigu sidaas u fahmaya. Sababtay tahaybo nimankii ninkan Abujahal iyo ninkan la yidhaahdo nimankaasi diintii nabiga alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey maxay u diideen? Madaxaday, kibir, isla weynin iyo xaqdiid ma haynino. Faa'iiday u arkayeen in nabiga laga hor yimaado, soo maha, oo dee diinta laga hor yimaado. Marka isla weynin iyo waxa u geyhayo waxa waaye nacayb reereed. Waxaa leedahay nacaybka reeraha ma taqaana?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxa waaye nacayb reereed. Inay nacayb reereed wax tahay waa tahay kuwa wax ma garataa. Asigu banaanka lama soo istaagi kariyo, laakiin waxa uu soo dhiibaa Habargidir, Habargidir iyo Xawaadle uu soo dhiibaa. Ma faham? Xawaadle, Habargidir uu soo dhiibaa. Xitaa Abgaalka dad xishoodaa ku jiro. Annagu waa ka dhaqan duganaa dadka kale oo afaanayaa maanta. Annaga dadka yaga xeeqdiga qabaa hataa way isqarshaan. Ma faham? Xasan Sheikh dagaalka reereed asa abaabula, laakiin waxuu soo dhex marayaa Xawaadle oo wax magarata, dadkiisa wax magaratada. Xawaadle waa niman wax garta, laakiin nimankiisa siyaasiyiinta wax magaratada iyo waxuu isticmaalayaa iyo ninka la yidhahdo Habargidir oo goorba meelo kaleeto iyo Cali Yuusuf iyo wixii la sheegi jiray ka xariir. Ma faham? Waana dagaal reereed. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Xasan waa ku jabayaa, waana markii ugu dambaysay ee nin Hawiyaahi oo kursiga Madaxweynaha qaban doono Xasanaa u dambeeya, waana dhaqankiisana waa yaqaanaaho adkaanu kucun amba ku ciiday. Xasan waa joogay, ma Fahad?
Waay Yuusufow,
Xasan wuxuu joogay.
Yuusufow, nin Hawiyaa tahay oo Waddani ah, xogta aan hayna waxaa weeye siyaasiyiinta qaar ee Hawiye inay ka gododsan yihiin in dagaal Hawiye Daarood la huriyo, intii Hawiye Daarood ay isdagaali lahaayeen in Xasan isagu ay la dagaalaan. Qaar baa ma arkaysa sidaasi soo jeediyey.
Waa khasab.
Ma jiraa warkaas?
Waa khasab, waa khasab, waa khasab. Harti Abgaal nimankan la yidhaahdo guud ahaan iyo Habargidirta qaybo yaroo kamida dagaal baa loo diya, iyo Murusade guud ahaan dagaala loo diyaar garoobaya. Magaalada Muqdisho waa in la isku fara saara, waa in la isku diyaar magaalada. Haddii kale waa inuu Xasan iska taga, xal kale ma jiro. Innagu Daarood uma soconno, uma soconno. Daaroodna dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo kursigaas u qalmo oo muwaadiniin oo nalamida oo weliba xagga maamulka nooga hagaagsananu aragna, ma faham? Beri midda kaleeto sababaan Daarood ula dagaalnama jirto. Daarood maxaan ka bursahaynaa? Annagaa magaalooyinkaida dulsan yihiin, annagaa Shabaabna haysta, tuugoo dhan annagayna dul joogta. Ninka reer Gado oo Mariixaan Gadow tagaya ama Caabud Waaqu tagaya oo shaamshuutar la fadhiya, ninka reer Puntland dekada Garacadoo fadhiya, ma fahanti? Ninka Isaaqna wuxuu fadhiya, ninka Dhulmaantana Laasaqaano dhaanta ku tibahaya, ninka Ogaadeenna Kismaayuu ka doobiha. Marka annaga intee noo nabad hon tegi karna?
Waa ha hadalka aad leedahay siyaasiyiinta Hawiye iyagaa isweydiiyey taas oo raba in ay Xasan la dagaalamaan.
War waa ku shalay baan meeshaan ka sheegay, Xasan Sheikh haddii uu nin daacada, muwaadina, xalaal ku dhashay, xalaala yahay, annaga Wacayslaha dhibaataysane oo 5 iyo 16 sano Shabaabna haystaane, ciidanka hana siiyo. Sow hadal nin weyn ma? Sow hadal bani aadan ma? Haddau nin inuun damqahayo oo damiir leh oo iimaan leh uu yahay, milatariga hana siiyo, hanaga dulqaado. 200 kilomitr Xamar u jirnaa. Haddii uu reere u dan leeyahay, annagu reer uma soconaadee. Dhib waxaa noogu filan, sheeko waxaa jirtay in dhibaato igu filan faraqaan ku haysnaa, soo ma jirin?
Nacam.
Annaga dhib waxaa noogu filan nimankan soo duulayaasha oo Oromada iyo balaayada iyo ninka la yidhaha Shabaabka waxaan isqarxihaya dhibaato noogu filan, ma faham? Marka uma socono Daarood. Daarood iyo Hawiye dagaal oo Xasan huryaha, laakiin 90% u malayn ma aniga inuu dhaxayo. Sababtay tahay Hawiye awood ma ahay, Abgaali Xawaadle way isdilow haya, ma faham? Mursade waa la soo qaxiyey, waxaa isla Xamaray qaxooti ku yihiin, kaamankay ku jiraan. Habar Gidir Mariixaanay ka hor jeedaa oo meeshaas ay yuurartaa. Yaa waaye ninka Daarood aada? Ma og tahay Habar Gidir guuda Hawiye 80% inuu dekedaa Daaroodka ku nool yahay? Waa beel hadlaya, anaa beel hadlaya maanta, ma faham? Habar Gidir iyo Wacaysle iyo Mursade waxay isticmaalaan dekada Garacad iyo dekada Boosaaso waxa ka yimid. Marka yaa waaye wuxuu yidhi yaa dabaal hoo duurka loo diraa, ma maqasho soo sheekama ahayn?
Aad.
Yaa waaye ninka loo geyhaayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa Ibliis. Waxa uu yidhi Ibliis waa Ibliis, waana munaafiq, waana shaydaan, waana qabyaali, wuuna kusoo caanamaaliya. Laakiin tan wuu ku dhimaha. Tani waa taw ku sumcad beeli lahay, ku iimaan beeli lahay, wanteeda ku naqi lahay nin go'doonsan sida Cabdiqaasim meesha ku jiro. Maarag qafiska uu ku xiran yahay, maaragta Cabdiqaasim meeshaasoo Qaahiro kasoo yuudaya. Waa taasoo kaleeta meeshay ku qabsan lahayd meel qafisa u galayaa Tansaaniya, waanu uga daba tegaynaa. Wallaahi inaan lagu cafiyeyn Xasan. Waa soo iyo dacweyno, warqada ka daba qorno, dowladda u taga Xasan waa ka soo xirayna. Anaa ballan qaada, waa dacweyna Xasan. Waa dembiile, waana Ibliis, waana nin xun. Kuwii doortana waa kuwa kasii xun. Laakiin waxaa xilliga haya oo la yaabana nimankii Habaargidir iyo nimankii Daarood ee looga taaglaay: war ma dowladda noo daay, war qabyaaladii waa ka raysan, war dhalinyar isu baxdaanahna ee ninka la yidhaahdo ee dhalinyartu waddanku markuu nabad naqdo waa la legdamaa. Anigu baadiyaha ka yimid, dhalinyartu waa isu baxdaa, heer hebel iyo heer hebel, war ma iskuma dilaan, waa la legdamaa, waa la bootimaystaa, waa la ciyaaraa, ee ninka ciyaartaa la isugu faanaa, ma faham? Innagoo ciyaar isugu faanayn oo dhahayno ninka la yidhaahdo Xisbiya isugu faanayn, nabad iyo nolol, damu nifaas, damuljadiid, doofaar iyo adhaba saa isu dhex yaaxayn. Balaaye qabyaaladuna isu dhex rogoji, wax kale wax ku heli maayo. Idhegayso, bahal waxaa jiro xasharaadka cuno, geedaha ma daaqaan. Ninka la yidhaahdo oo caleenta ma cunaan, cawska ma cunaan, hilibka kale ma cunaan, qarooshta iyo dhuxulay baruuqda baasha la yidhaahdo iyo uskagay cunaan. Xasan waa nin uskaga cuno, dhiigga dadka cunya. Nin kasta, nin kasta, ninkii wax gartaahina waa ogyaha. Doqonna dee maxaan uga sheegay? Anigu lama hadlaayo nin hooyadii shabaabbaado, la hadli maayo, ma faad. Dadka xurta ha la hadlayo. Nin hooyadii shabaabbaado ee Xasan Sheekh qubayskiisa dhegaystaa lama hadlayo anigu, dadka xurta ha la hadlayo, ma faad. Marka dagaal Xasan wuu huriha, laakiin waa ka badbaadayna anu taasaan aaminsana. Laakiin haddii dagaal dhaco, Soomaaliya waa kala tegay.
Way Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay mar kale, madaxweynaha Soomaaliya dagaalkan macnihii labada beelood Daarood iyo Hawiye muxuu ka helayaa? Miyuu kusii joogi karaa kursiga? Sidaas ma u arkaa? Ma dhaqaalu ka samayn? Soomaaliya kala tageeda muu rabaa? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Anigu nin weyn baan odaga horta, anigu iyo asigu, aniga asigu ma fadhiisan ama wada sheekaysan, laakiin dadka ku dhow dhow aan anigu la hadlaa, weliba dhalinyarta ilaaliso gaarkaan la hadlaa. Odagu waxay ku leeyihiin, ogow, adeerkayaa kamid dadka odaga ilaaliso. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Adeerkay aabahayna adeerkiisaa kamid a, wiilaa adeer u ah walaalkay dhalaa ku jiro, ma faham? Oo anigu adeerkay abiila dhasha ah, ilaaladiisa gaarka. Marka haddaan waraysno oo xaafadaha nimanka gurigiisa ilaasha, 12-ka nin oo guriga oo guriga naagta Kenyaanka uu joogto, horta arrinkaaba kugu sheeg, dadkaba u sheeg. Waxaa jiro guri weyn oo qasriyo meel ka samaysa. Odagu waa dhuldoon, waa nin gaajaysan, ma faham? Guri weyn oo qasriyo meel ka samaysa, ma faham? Afar nimow raaciyey oo ii ilaashayin oo qaraabada. Afartii nin tubaakay wax bay doonteen. Marka bambaa iridda looga soo geliyey. Ilaahay afartii nin wax kuma yeelin, ma faham? Waa marka afartii waa xiri, xabsiyo u dira. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Afartii nin xabsiyo u dira, waa afar nin oon qaraabanahan. Wuxuu dhahay, maxaad u dhime weyse dadka? Wuxuu xiraa, maxaad u dhime weyse oo bambada ku dili weyse?
Bamba.
Haddaba Cali Gaafri.
Macnihii bambada tarsiini u noqda muu leeyahay? Bambada isu dhiga, tarsiini u noqda.
Bambada iridiisa, albaabtiisa, bambada albaabtiisa lagu dhuftay. Maxaad haddaadan wax ka ogaynin adigu maxaa u dhima weyseen u leeyahay? War haddii Ilaahay badbaadi, waa Cali Gaafaan ku le nimanka iyo wadaal Cali Gaaf weliba nimanka xer.
Maxaa?
Ma fahan anigu ma
Sidii banooni miyaa la isu dhigayaa? Sidii kubadda oo kale miyaa la isu dhigaya tarsiini?
Waa kuu sheeg, war anagaa dhibaataysa, dadka war naga baxayaan. Cali Gaaf baa us keena, Cali Gaaf, Cali Gaaf ku keena, waa nimo cadaabu keena, waa qoryo naaru gor. Marka afartina xabsiyo geli, 12 wiil oo Cali Gaaf ooda keenadoo keeni, ma faham? Saddex wacaysoo ka keenyey, saddex jilibi aruursoo ka keenyey, saddexna yabadhaalo ka keenyey, saddexna caddaanu ka keenyey. Cali Gaaf intaas waxay u qaataan yabadhaalo. Maxaa cadda nimanka leedaha jilibi aruurs oo qolada anugu ka dhashaa, yabadhaalo Cali Gaaf nimanka la yidhaho oo qoladaasu ka dhashaa, Wacays nimanka la yidhaho oo curadka Cali Gaafa, iyo caddaan maxaa cadda nimanka la yidhaho, caddaan maxaa cadda, Wacays maxaa cadda. Afartaas oo qoys waliba lix, saddex ka keeyo, ma faham? 12 nin gurigiisa ilaaliya. Islaan ninka la yidhaha Kenyaan ha dhaqdo, xataa gabar Cali Gaaf iyo kee guriga tirtiro iyo ilaali ma dhihin, ma aaminayo ama miina kugu xirtaa is leeyahay. Waa ninta kale, ma faham? Hadday beedna qabtaan kule, anaa qoortiiska xira. Haddii la rabana, haddou hadal ka kenyana, hebel iyo hebel iyo hebel aan leeyahay, ma faham? Marka gurigaas qasriga waxaa ilaaliya naag, waxaa ilaaliya nimanka qaraabada. Marka nimanka u dhow ee Xasan la jooga ee u dhow ee ninka la yidhahdo Cali Gaafka waxay iigu sheegeen oo dhalinyarta kuwa ilaaliyo, kuwa u dhadhow, kuwa albaabta ka furo ninka la yidhaahdo, waxay ii sheegeen odagu waxay dhaheen si u qastan yahay, marba jadwalow ku keenahay dheh. Markaan sheekaysana marba meel isku qaadahay ku leeyahy, ma faham? Mar wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan saaxiib la naqahaynaa, Axmed Madoobe waa ka cararaynaa iyo Kenyaankaan. Mar wuxuu leeyahay Axmed Madoobe Etoobiya, ninka Kenya jaadkan ka joojihaya, haddayse Axmed Madoobe ka qaban, marba wax buu keenahay dheh. Maga
Hagaag. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu eg yahay qof la taliyaashiis tirada badan ee macnihii aanu tala ka qaadanin.
Haddaan waraysano hoos u
Haddaan u gudubno marka Maraykanka, dowladda Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii way isla gafeen maantay. Xasan waxaa lagu yidhi doorasho Soomaali ay fahmi karto oo loo dhan yahay, Puntlandna saxiixeeda uu ku yaallo iyo Koonfur Galbeed baa la yidhi raalli ay ka tahay noo keen, haddii kale kuguma taageerayno shilin iyo doorashada iyo amnigeeda. Xasan wuxuu yidhi waxba igu taageerina, anaa hawsheeda qabsanaya. Xagguu isku hadlaynaya Xasan Sheekh?
Ta Maraykanka u dhammaahayso. Anigu informationka hadda ma hayo oo anigu dee shalayna waa shaqayhayo meelo badan dadkii saxaabtaydahayna ma waawicin, laakiin waa wici doonaa. Laakiin sida wixii Maraykanku yidhahdaa shaqayha. Maraykanka Ruushka iyo inuu qasba raba miskiin Xasan Shiikh oo isagu shaqaale u ahay jaajuus ahay muxuu ka wartaa ninka raba wadanku ku badan miskiin, ninka miskiinka oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh maxaad u malayhaysaa? Haddii Maraykan Qaramada Midooba ma ogolo Soomaaliya horta qof iyo cod kama rabto. Hadday ka dhacdo Soomaaliya qof iyo cod, Qaramada Midoobay ee ninka la yidhaahdo gacan ku haynteeda way ka baxaysaa. Hadday ka baxdo meesha shaqaalahooda kusoo baxayo. Qaramada Midoobna waxay sii jiri kartaa, ma og tahay? Waa mashruuc dad maata Qaramada Midoobay. Marka waa in Soomaaliya project ka socdo, Sudan project ka socdo, Etoobiya wax ka socdaan, wadamada aan stable ka ahayn ninka la yidhahdo wax ka socdaan. Haddii adduunku nabad noqdo, shaqaalaha Qaramada Midoobay ma jiri karayo. Marka waa inay rabshada dab kusii daraan. Marka Xasan marka uu rabto oo uu soo daalo ay waxay leeyihiin soo fadhiiso, ninka la yidhaahdo warqadan saxiix. Marka waxaad arkaysaa waa tanaasulay, dadkaygaa u tanaasula soo dhahay, ma faham? Uma tanaasulay, Amerikaanka ku cabsaa. Waa beenti iyo kadaabnimo. Maraykanka wuxuu ogolaada ka shaqeeya, ama Carabu ha keeno, ama Turki ha keeno, ama Ruush ha keeno, ama China ha keeno. Soomaaliya haddii uu Xasan inta Xasan Sheekh jooga waa laga yaabi lahay madaxweyne kale hadduu joogo inuu wax iska dhihi lahay Maraykanka, ma faham? Laakiin Xasan wax iska dhihi ma kariyo. Xasan asaa jaajuus u ahay hay-addii ninkii ka dhinta, ma xasuusatido ninkii oo Murusade